Xadhigaasi safiirka, ka hadli la'aanta iyo wax ka qabad la'aanta waxay ku noqonaysaa caqabad mekanismka siyaasadeed ee wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaananu ognahay ambasadoorkaasi inuu ahaa ambasadooradii ugu wanaagsanaa geyigeennan, gaar ahaanna wuxuu ka soo jeedaa ambasadoorku Awdal. Annagu ma nihin mucaarad, balse waxaanu inta badan jecelnahay horumarka dalka in laga wada shaqeeyo oo la ag istaago. Aad bay ugu mahadsan yihiin Azarda in ay dhegaystaan oo ay noqdaan dhegaysi ay dhegaystaan socialkooga ama society-ga, community-ga gobolka. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waxaan rabay in aan wax yar ka hadlo oo laba qodob oo muhiima. Waxaan ku horeynayaa qodob isagoo inta badan muhiim inoo ah oo ah aqoonsiga Somaliland. Aqoonsigu waa shayga keliyata ee 6.5 milyan ay u taagnaayeen 33 sannadood inay helaan aqoonsi ee caalamka ka helaan. Aad baan ugu mahadinayaa, ugu mahadnaqayaa xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Ciro iyo tiimkiisa wasiirada, sida fiican ee ay wax u soo abaabuleen, dadaalka fiican ee ay dalka siiyeen in badan. Waxaa intaan ku dhaafaya oo aynu ognahay muddo toddobaad ah in ku dhow inuu xidhan yahay Ambasador Idris Adam oo ah ambasador ka soo jeeda Somaliland oo ku xidhan dalka Yemen. Waxaynu ognahay xadhiggiisa inay tahay, maadaama aynu nahay dal la aqoonsan yahay oo aynu nahay maanta aanaan ahayn dalal dal sidii hore ah ama waqtiyadii hore ee aynu ku jirnay 90-adii wixii ka dambeeyey. Maanta Somaliland waxay taagan tahay heer ay foreign policygeedu au adduunyada oo dhan au ka daaran yahay, au ka shidan yahay. Waxay ku noqonaysaa caqabad mekanismka siyaasadeed ee wasaaradda arrimaha dibadda, ka fiirsasho la'aanta, ka hadli la'aanta iyo wax ka qabad la'aanta xadhigaasi safiirka oo ah mid dadaalkeeda u baahan oo la rabo in jamhuuriyaddu ay gasho mar horeba. Arrimaha relationska, foreign relations, waa muhiim ayay u tahay in ambasadorkaasi sida ugu dhaqsaha badan ay xukuumaddu hawshiisa ay u gasho. Waxaananu ognahay ambasadorkaasi inuu ahaa ambasadoradii ugu wanaagsanaa geyigeennan, gaar ahaanna wuxuu ka soo jeedaa ambasadorku Awdal gobol ahaan. Marka waxa weeye, waxaa muhiimaddu ay tahay maanta in laga shaqeeyo sidii howlihiisaasi loo dhammaystiri lahaa, waayo waxaynu nahay dal jira, waxaynu nahay ummad jirta, waxaynu nahay dal u socda xawaarihiisa ku socda xawaaro ka dheeraynaya xawaarihiisii hore xagga arrimaha foreign policyga. Haddii aan intaa ku dhaafo, waxaan in yar u mahadnaqi lahaa shirkad ama hay'ad mar hore aan ka hadlay oo aan baaq u dhignay mediaha, weliba anu aan u dhigay baaqii, si fiican bay uga soo jawaabeen. Waxaanay hawshoodii maanta ay ka wadaan dariiqa Dila iyo u dhaxaysa Boorama. Aad bay ugu mahadsan yihiin Azarda in ay dhegaystaan oo ay noqdaan dhegaysi ay dhegaystaan socialkooga ama society-ga, community-ga gobolka, baahidoodana ay mar walba isku dayaan inay wax ka qaban karaan. Annagu ma nihin mucaarad, balse waxaanu inta badan jecelnahay horumarka dalka in laga wada shaqeeyo oo la ag istaago. Waana nagu hadlaynaa mar walba mujtamaca iyo bulshadaba si aynu isku xasuusino oo aynu wax uga qabanno, aynu isku garab istaagno wax ka qabadka horumarka iyo inaynu helno Wax fiican oo ka wanaagsan wixii hore. Asarda aad bay u fiicanta. Waxaanan mujtamaca leh ha la ag istaago. Waxaan xukuumadda leeyahay inta ka dhimanna ha loogu daro Asarda oo hawsheedii wadata. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.